Meeshan maanta waxaa lagu fashiliyey dhagarqabayaashii ummadda Soomaaliyeed dhibaataynayay. Baabuurka qaraxa oo degmada Maxaas loo soo raray oo dadka lagu dhibaataynayay waa ka meeshaan ku qarxay. Waa meel masaafo ka fog degmada Maxaaseed. Information aan ka helnay ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, hadday military yihiin, hadday boolis yihiin, hadday nabad sugid yihiin iyo ciidamada deegaanka isku qarxiya meeshaan. Nimankaasaana ka hortegey. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin dadka shacabka ahaa xogta nala wadaagay in waqti aan la soconnay. Marka masaafaan uga hortagnay, ciidamadu uga hortageen, hadday macawisleyd yihiin, hadday militariga yihiin, hadday nabad sugid yihiin, hadday boolisku yihiin. Hadda iskudaygiina meeshaanuu ku dhammaaday, meeshaanuu naftiisa ku halligay. Ilaahay dad wax ma gaarsiin. Wiil yaraa dhaawac fudud naga ah hadda, asigana waa bogsoona haddoo la yira wax weyn ma ahan. Firirkii baabuurka ama gaaray berihii bir ka mid ah ku dhacday. Marka ciidamada amniga aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, dadka deegaankana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Dhagari qabayaashiina arrintooda meeshaasay ku dhammaatay. Kuwa dambana waa ku qoos qaadanan hadduu Allahu yiraa meeshay joogaanaan ugu tegaynaa. Inay baabuur damba soo rareen waqti noo helaa inay meeshaan noogu yimaadiin waa ka taxadiraynaa. Hadduu la yiraa meeshay joogaan ugu tegaynaa waqtiyada soo socda hadduu la yiraa.